Xog cusub ayaa ka soo baxaysa weerar ay Jimcihii shalay kooxda Al-Shabaab ku laysay dad gaaraya 10 iyo dhowr qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Falkan ayaa ka dhacay deegaanka Gariley ee ku yaala duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kadib markii ay weerar kooxdu ku qaadeen xilli ay ceelbiyood qodayeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay dhaceen gaadiidkii iyo qalabkii ceelka lagu qodayay. Gudoomiyaha Gariley ee gobolka Gedo, Maxamuud Cabdille Warsame, oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay, ayaa ugu horreyn ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Haddii aan warbixin kaa siiyo khasaaraha meeshaan ka dhacay, khasaare aad iyo aad u culus baa ka dhacay. Shacabkii Gariley oo loo qodayo ceelbiyood loo qodahayo yaa waxaa soo weeraray nabaddiidkii Al-Shabaab. Haddii ay soo weerareen, ciidan Daraawiishta Jubbaland ah meesha iskoodgaraynaysay oo waardiye ka ahayd, iyagii bay dagaaleen. Dagaalkii asaga ahaa waxay meesha ku soo galeen jiibgacmeedyo, qoryaha RPG-ga la yidhaahdo, BKM-yo, awooddii iyada ahayd ka tiro badan baa meeshii yaa soo gashay. Dagaalkii oo socda meeshaasna waxaa ku dhintay shacab 11 ah oo ay laba dumar yihiin baa ku dhintay, ma garata. Wuxuu bilowday 11-kii, 11-kii oo 10 dhiman buu bilowday. Salaadii xilligii loo weysaysanayay uu bilowday. Adiga goor 1 saac meelahaasaana waa soo gaaro, adiga 2 saac uu toos u socda. Haa, waa ka mid weeye raggii ceelka wax ka qodahayay geerida ka mid weeye oo waa shacabka aan sheegayay ka mid yihiin. Dagaalna haddee ama habeen buu ku galaa ama maalin buu ku galaa, mar walbaba waxaan u taagnayn cadowga asagaa inaan iska celinno, midaan u taagannahay bay ahayd. Dagaal baa meeshii ka dhacay, waa dagaalada Soomaaliya ka dhacaya oo kaleeta ah, midkaas uun ka mid ah oo kaleeta dhacay. Haddii la dagaalana goobta qola u hari jirtay ee qoladii u hartay oo goobta xanatay annagaa noqonnay. Iyagana wixii khasaare oo gaari karay way gaareen, oo kolley hadda ilaa lix ruux meydkooda waa la arkay. Goobtiina annagaa u harnay, ilaa baacsi dheer baa la baacsaday. Hadda iftaan aan kula hadlaya ciidamada qaar baan weli imaanayn oo kusii maqan. Iyagana weerarkii bay ahaayeen, wixii ay qaateen maogii, wixii markaa iyadaa la arko dadkii dagaalayay ay dul istaageen, lix ruux bay ahaayeen, laakiin khasaarahooda intaa wuu ka badan yahay. Hadda goobtii annagaa gacanta ku hayno, laakiin haddee maxaan gacan ku haynaynaa? Meeshii dagaal baa ka dhacay, wixii gacanta lagu hayay oo ceelka meesha laga qodiyey ahayd hadda annagaa gacanta ku hayna aan ku hayna, laakiin wixii wax noo qodahayey meeshii iyada ahayd baa ay ku gubteen. Waxaa la gubaya waa baabuurtii weeye. Baabuurtana waxaa weeye bidhaantooda waa bidhaan dheer. Waxaa weeye qoryaha ay ku gubayaanna waxaa weeye waa RPG 7 iyo qorigii jiib gacmeedka la yidhaahdo oo garabka laga tuuro oo kuwa baabuurta aanan ahayn. Haddee waxaa weeye wixiina waa habeen, difaaca qaybta ugu dhow bay soo galeen. Dagaalkii intuu socdayna baabuurtaasay beegsadeen.
Dadka ajaanibta ah oo u dhasheen dalka Kenya ayaa ahaayeen farsamo yaqaano lasoo kiraystay oo ceelbiyood ka qodayay deegaanka Gariley oo ka mid ah meelaha ay sida daran u saameysay abaarta ka jirta dalka guud ahaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka halkaasi ku nool ay aada uga naxeen dhacdadaasi, gaar ahaan xasuuqa ba'an ee loo geystay shacabka.
Qorshaha iyaga xiga, marka hore waxaan baaq u dirayaa shacabka deegaanka Gariley oo guddoomiyaha u ahay. Waxaa carrada hadda ka jiro dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda baaq buu ku baaqay in la iska celiyo argagixisadaas adduunka dhammaan uu la dagaashan yahay. Dowladda iyada dhaxa baaq bay ka soo saartay oo in lala diriira ah, shacabka dhammaan inay wada howl galaan. Shacabka aan mas-uulka aan ka ahay oo deegaanka Gariley waxaan baaqa ugu dirayaa inay arrinka asagaa ka dhiidhiyaan, qaataanna madaxdooda, hadday Jubbaland tahay iyo hadday heer federaal ay tahay, madaxweyneyaasha Axmed Maxamed Islaam iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama miirtii ay fareen oo shacabkaa ay fareen, anna kii asaga ahaa baan farayaa in ay ka qayb qaataan dagaaladaasaan farahaya. Waxaan baaq kaleeta aan u dirayaa dadkan tabaalaysan oo biyaha loo qodahayay, abaarta adagna ay hayso, aanan haysanin biyo dhaamin, aanan haysan oo biyo dhaamin u baahan, u baahan raashin u baahan, oo badeecada ay ku qaalowday, oo macnaha wixii ay isticmaali lahaayeen biyo horay oogu isticmaalay iyo wixii ay haysteen.
Haddii hataa sanada hadda aaran ay noqoto, waxaan leeyahay sanada xataa wax weyn bay haddana iyada xataa usii dhimi kartaa, oo xoolihii oo aad u xaasay wax badan oo kaleetay usii dhimi kartaa. Kuwana gacantoodaba way daysay xoolihii haddii maba haystaan.
Dhinaca kale, maamulka deegaanka ayaa noo sheegay in ciidamada ammaanka ay tageen goobta xilli ay baxsadeen xubnihii kooxda Al-Shabaab ee weerarka qorshaysan geystay.
Waxaa tegay ciidamada daraawiishta Jubbaland oo xeradeeda 3 kilomitir ay noo jirtay. Meeshii iyada ahayd dagaalkii wuu sii cuslaaday, markii ugu dambeysayna waa la baacsaday oo iyagii baa jabay, ma garata.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.